Sidee baan maskaxdeeda uga soo jeedin karaa waxyaalaha liita ee xumaanta u badan? Sidaan maskaxda uga soo jeedi karaa? Sidaan dhinaca wanaagga iyo xagga horumarka nafteeda aan ugu jeedin karaa, u jeclaan kartaa? Taasaynu ka jawaabayna. Koow, waxa ugu horeeya, waxa aad ku dhex jirta inaad ka dhex baxdo. Saad ugu dhex baxaysaa? Horta waa inaad joojisaa. Joojintu waa laba. Waxaan aad ku dhex jirtay haddii yihiin wax xaaraan ah, mukhaadaraad iyo wax lamidoo waaweyn, waxaa lagu leeyahay go-aan deg dega ka qaado joojintooda. Ha qaadan go-aan odhanaya in yar in yar baan u joojinaya, ma soconayso taas. Hadday waxaasi xaaraan yihiin, mukhaadaraad oo kale, wax lamid ah, waa inaad hal mar joojisaa. Weliba joojintaadu waa inaanay bil ka yaraan. Sida u badan yihiin dadka arrinta ka falanqeeya waxay dhahdaan bil waa inaanay keen intaad joojinaysaa. Bil haddii aad ka maqnaato waxaad ku dhex jirtay, waxa la hubo isbedel baa imanaya. Sidoo kale haddii aanay xaaraan ahayn, laakiinse waxyaalahan inta badan inugu badanayn daawan, kubaddan ay daawanayna iyo social media, kuwaana waxa lagu leeyahay si aad u joojiso wiigii ugu yaraan hal mar maalin waana joojisa. Aad tirahdaa maalinta ma wax social media shaqa ku meli. Sababtu maxay tahay haddaba? Sababtu waxay tahay waxaa jira qiso aada u cajiiba oo buuggana uu sheegayo. Waa maxay qisadani? Nin caan ah oo Maraykan oo weliba dadka sameeya filimaanta ee aadka u caankaaya ayaa waxaa ku dhacay, aad buu u buurtay. Nin buuran buu noqday ninkii. Nin buuran markuu noqday ayuu noloshiisa aada u adkaatay. Maxaa buurnida u keenay? Wuxuu jeclaa macmacaanka, wax allo waxa macaan lagama soo gaari jiro. Muxuu markaa samey? Dhakhtar buu tegey. Dhakhtarkii baa wuxuu ku yidhi shayga keliyaad ku badbaadaysaa waa in qalin lagugu sameeyo, caloosha lagaa qalo, lagaa soo dhex saaro xaydha, xaaladaada la saxo. Masaas ahaa, soo diyaar garow. Ninka markuu qalliinka usoo diyaar garoobay, dhakhtarkii uu la kulmay ayuu dhakhtarkii wuxuu ku yidhi dhegeyso, intaanaan ku qalin hal testi baan samaynaynaa, hal shay baan kugu tijaabinayaa. Haddaad shaygaa ku guulaysato qallinna uma baahnid, caafimaadkaaguna fay buu noqonaya. Dee waayahay buu yidhi. Oo waa maxay shaygaas? Wuxuu yidhi 2 wiig waxaad cunaysaa oo keliya baradho la shiilay ayaad 2 wiig keligeed cunaysa. Ninku wuu yaabay, laakiinse wuxuu ku yidhi, laakiinse wuxuu ku qancay markii la yidhi waa 2 wiig oo keliya, waxaanay kaa badbaadinaysaa qalliinka. De waayahay buu yidhi, diyaar baanu ahay 2 wiig oo keliya inaan baradho keliya cuno, diyaar baanu ahay. Ninkii baradhadiibuu bilaabay. Labadii wiig markay dhammaadeen ayaa waxa uu yidhi, ayaa waxaa la ii keenay xasiid, baashan xasiidda la yidhahdo ayaa la ii keenay. Xasiiddii markaan cunay buu yidhi, macaankeedii waan yaabay buu yidhi, macaankeedii waan yaabay buu yidhi. Dhakhtarkii markuu ku soo noqday, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi qaliinu ma baahnid. Sababtu waa maxay? Ninkan marka hore waxa ka qaldayma cunto cunista, cuntadii baa ka xumaatay maskaxdiisa. Cuntada macaan, cuntadan la cuno keliya waxay cuni jirtay wixii macaanoo keliya, wixii kuwa ka soo hadhay cunto uma aqoonin, manay cuni karayn. Laakiinse markii 2 wiig uu baradho keliya cunayey, maskaxdiisii waxa galay cuntadii uu awal moodi jiray inay macaanta uu haystay inaanay macaanayn, inay macaantay, oo xasiidiibaa waxa u noqotay wax macaan. Marka macnihii waxa u soo baxay inuu iska joojin karo cuntooyinkii macaanaa uu awal isticmaali jiray, wuu joojin karaa. Cuntooyin awal aanu cuni jirin oo aanu u aqoonin inay macaan yihiin, maanta way macaanaadeen. Kuwa u macaanaaday ee isagana jidhkiisa u fiican, ee caafimaadkiisa u fiican ayuu dhakhtarku kula dardaarmay, kuwaasaad cunaysaa buu yiri. Sababtu waa maxay? Dee iminka way kuu macaanaadeen, maskaxdaadii way la qabsatay. Joojintii aad joojida labadiiga oo keliya ayaa maskaxdaadu isbedeshay, oo cunto ay u taqaano cunto aanay macaanayn ayaa maanta u taqaano cunto macaan. Waata dhadhankeedu markaad cunto xasiidii wax kale kula noqotay. Ninka sidii uu sameeyey, wuu ku caafimaaday, qalliina uma baahan. Marka qodobka wuxuu ku leeyahay waa marka aad rabtay inaad joojiso waxyaalaha naftaadu la qabsatay, waa inaad jartaa. Marka aad jarto, tusaale social media haddaad maalin jarto, isla markaa maskaxdaadu waxay fikir cusub ay keenaysaa ah inay u jeesato dhinacii wanaag iyo inay waxqabad ka fikirto iyo in dhinacii kale u jeesato. Haddaad bil joojiso jaadka, markaba maskaxdaada waxa ka baxaya jaadka iyo wixii kugu sameynaya, kadibna waxa bilaamaya nolol cusub inaad gasho. Qodobka koowaad horta waa inaad joojisaa. Qodobka labaad waa maxay? Waa inaad bay-adda aad ku noosheed bedeshaa. Haddaanaad bay-adda iyo environmentiga aad ku noolay aanaad bedelin, waxba iskama kaa bedelayaan. Waa qodob aada u muhiima. Jaadkaad cuntaa soo maaha? Dadkaad la fadhiisan jirtay waa inaad bedeshaa. Dadkaad la fadhiisan jirtay bedel, asxaabtii jaadka cuni jirtay bedel, meeshii aad ku qeyli jirtay ha soo ag marin. Waa in wax alla wixii bay ku la xidhiidha jaadka iyo howlihiisa ee aad xidhiir la lahayd waana jarta.
Haddii kale weligaaba sheega inaad ka tegayso jaado, maalintaad buulka inaad ku qaali jirtay aad ag marto ayuumaad ku leexan doonta. Marka horta hawsha waad ka baxda. Qodobka kusii xiga waa maxay? Qodobka kusii xiga waxa weeyaan, shaygan aada la qabsatay waxaa jira waxyaala ku xasuusin jiray baa jira. Wax kastoo xasuus ku xasuusin jiray waad ka saaraysaa meesha. Facebooka soo kuguma jiro mobilkaaga? Marka sidaa u furto, maxaa Facebooka ku xasuusiya? Dee waxaa ku xasuusiya applicationkan meesha kugu dhex yaalla. Ka tuur haddaba. Markaad ka tuurto, markaad sidaa mobilkaaga u furtad arki weydo, Facebookii ma xasuusanaysid. Markaa shay kastoo xasuus ku dareensiin jiray waa inaad meesha ka saarto asagana oo ku tusaayey, wax kastoo muuqdo ku tusaayey waxa aad joojinayso, ka saar meesha. Qolka iyo qolka aad degan tahay, wax kastoo ku tusinaya waxaad samayn jirtay inuu ku xasuusin karaa, ka saar meesha. Hadday sawira yihiin, qof baad xidhiidhooda lahaydeen, inaad ka tagtaad rabtaad kala socotaan, sawirada meesha ka saar, wada jeexjeex, ha dhammaadan sawiradaas. Haddii kale weligaa waa dib umaad ugu soo xidhnaanayso. Qodobka maxaa kusii xiga? Qodobka kusii xiga waxa weeyaan, waa in, allahuma salli calaa Maxamed, shaygii aad rabti aad ku xidhnaan jirtay haddaad rabtay inaad ka tagto, waa inaad naftaada nacabaysiisaa baa loo baahanya. Maskaxdaada inay nacbaato oo nacayb u galo xumaanteeda ay fahantaa muhiima. Jaadkaa cuntaa soo maaha? Jaadka waxa la rabaa inaad nacbaato. Saad u nacbaanaysaa? Waa inaad muxaadaraad fara badan oo ka sheekeynaya jaadkii xumaantiisa aad soo qaadata, dhakhaatiir fara badan oo ka sheekeynaya jaadkii dhibtiisa aad soo qaadata. Waa inaad aada u dhegeysataa, maalin kasta dhegeysataa. Maskaxdaada waxaa galaya jaadka iyo dhibtiisa galaysa. Markay maskaxdaada ay saa u gasho jaadka iyo dhibtiisa iyo xumaantiisu, maskaxdaada waxay bilaawaysaa inay ka orodo. Laakiinse haddaanad uba dhinacaaba u kicin oo jaadka weli aad u haysato quutul awliyaa u haysato, dee weligaa ka tegi maysid. Marka waxa lagu leeyahay waa inaad wax kasta oo kaa fogeynaya, ku necbaysiinaya jaadka aada la timaada oo ka tahay maskaxda inaad bedesho, aad ku bedesho inaad wax akhrido. Akhris kutub waa inaad akhridaa jaadka ka sheekeynaysa oo khatartiisa sheegaysa. Waa inaad dhegeysataa muxaadaraad ka sheekeynaya jaadka iyo dhibtiisa. Maskaxdaada markaa waa inay gashaa jaadka iyo xumaantiisu. Haddaad social media ku xidhan tahayna, waa inaad idana dhegeysataa waxaa lay ka sheekeynaya social media iyo dhibtiisa iyo khasaarihiisa. Waa inaad dhegeysatood akhridaa ood fahamtaa. Dhinaca kalena waa inaad aada u akhridaa fawaa'idda ay leedahay inaad jaadka ka tagto, inaad social media ka tagto, inaad heesaha ka tagto, inaad filimaanta ka tagto. Faa'iidada le inaad waxaa ka tagto, waqtigaaga ilaaliso. Waa inaad akhrisataa oo dhegeysataa oo maskaxdaada ay degtaa. Qodobkaa waxaa kusoo xiga, waa inaad ka dhigtaa waxaan aad ka tegayso eed rabto inaad iska goyso gaaritaankiisa wax adag ka dhig, wax adag. Tusaalahaan oo kale, imika marka aad TikTok aad ku jirto, inaad TikTok aad daawato, maxaa sidaad ku gaari kartaa? De waa applicationkii oo kugu jirood click soo mahaa? Gaaritaankiisa adkee, gebigiisa delete gare. Marka inaad markaa daawato way kugu adkaanaysa. Facebooka delete gare. Wax alla wixii xumaane aad daawan jirtay ama aad ka tegaysay inaad gaadho waa inaad adkaataa. Steps baad samaynaysaa adkaynaya inaad gaadho waxa. Kadib naftaada markuu wixii kusoo dhaco, waxaad soo dinaysaan u gaadhaya. Haddii gaadhitaanka adkaada, markaa waad saagaysa. Laakiin gaadhistu hadday fudud tahay oo markiiba wixii aad heli karto, weli kamaa tegin wixii, sababtoo inaad hal mar maskaxdaadu ay waqti hesho u baahantay. Firaaqir haddaad hesho oo cidla aad kusoo yaro dhacdo, markiiba waad ka fikiraysaa. Haddii gaadhistu markaa fududahay, markiiba waad samaynaysa. Gaadhista fogey. Qodobka kaa kusoo xigaa wax weeyaan, naftaada waa inaad ku ciqaabtaa hadday waxaa dib u samayso, ama aad ku abaalmaraysaa wanaag iyo wax aad ugu tala gashay hadday waxaa ka tagto. Tusaalahaan kale, wixii baad rabtaa inaad ka tagto social media, u sheeg asxaabtaada ama waxaad u sheegtaa, muxuu ahaaye, xaaskaaga: haddaan dib waxa u sameeyo aad igu aragto, $100 baad igu leedaho kaasha. Marka macnihi waa ma ciqaab baad isa saartay. Marka naftaadu markay istira sameeyba, waxay ka fikiraysaa 100kii dollar, way joojinaysa. Marka naftaadana u abaalgud hadday wixii ka tagtay ay adartay inay ka tagtayna, wiil kasta abaalgudkeeda siinay ka tagtay. Marka daawada, waxaan kusoo koobaynaa hadalkeena inaad runtii ogaato qaababka nafta loola xaajoodo oo loo daweeyo oo loo sasabo waa muhiim, si aad wanaaga ugu beydho, aakhira ugu beydho, aakhiradaada iyo diintaada u ilaashato, shakhsiyadaada u ilaaliso, mustaqbalkaaga u ilaaliso ayaa loo baahan yahay.
Laakiinse maanta haddaad intaa ku dhex jirto aan sheegay dhowr waxaa walaan ka sheekay, haddaad maalin kasta ku dhex jirto, maalin kasta waqti baa kaa lumaya. Aakhirka waxaad soo istaagaysaa waqti ay gaadhay aad tiraahdo, "Warniyo talo, noloshaydii xaggay ku dambeysay?" Marka halkaa intaydan isla gaadhin, hadda isbedel.